Walaahi ani shaksi ahaan ma soo dhaweynin ra'yigaas oo ah si taranta ay u badato oo maaragtay 18 sano kabacdi dad badan la helo. Horta taranta Ilaah baa haya, qofka tarantiisa waa wax qoran oo Ilaah baa haya. Dee haddana Soomaali situationkeeda iyo xaaladda Soomaalida aan ku jirno maanta waa ognahay. Bulshadii waa bulsho soo kabanaysa, dagaalo sokeeye iyo maaragtay abaare iyo colaado iyo dhibaatooyin badan soo mareen, dhaqaalo darre ee jirto.
Waxaad tihiin wasaaraddii arrimaha haweenka iyo qoyska, idinka ma laydinkala tashaday ra'yigan uu soo bandhigay wasiirka?
Maya, maya, qofka wasiirka waa xor, ra'yi laiskalama tashado. Marka wixii dowladda ugu dhantoo kalea lasla tashadaa. Marka dowladda howla ugu dhantahay oo lawada leeyahay oo madaxweynihii hogaaminayo oo golihii wasiirada ay fadhiyaan, dabcan way jiraan xeerar lasoo saaro, laga wada sheekaysto, lasla tashado way jiraan. Hadda waa uu fikrad kasoo yeertay wasiir, fikradiisii uu wasiir kasoo yeertay, anigana fikrad kale baa iga soo yeeraysaa, taa kuma raacsani, waktigeediina ma joogno.
Waayahay, sida laga dhadhamin karay hadalka wasiirka, qorshaha ah in bulsho la badiyo maxaa xilligan kusoo beegaad is leedahay ka wasaarad ahaan?
Horta bulsho aniga adi ma badin karno. Bulshada taranta wax Ilaahay baa wata, bulsho cid badin karta ma laha. Ana ma badin karo, adna ma badin kartid, laakiin taranta Ilaah baa wata, Ilaah baa addoomihiisa abuurta, asaana intuu ku talagalay maarata baa dhalanaya. Laakiin de waa iska fikir kasoo yeeray wasiir. Dee bal dadka waa iska hanweyn yahay oo maaragtay adigu waa iska jeclaan inaad 10 ciyaal dhishid oo kale, dadku han waa iska jiraa, laakiin maxaa suuroobayo waaye, ma laguu qoray waaye, awoodeeda ma leedahay? Waa su-aalo badan aa imaan karo. Marka qof ra'yi soo dhiibo oo ra'yigiisa soo daayo, waa la iska wareysanayaa ra'yiga, waxaa le waxaan ma dhici kartaa, waqtigeeda ma joognaa, maarata su-aalaha imaana waa la isweydiinayaa. Marka bulshadii saan kuu sheegay, bulsho burbur soo gaaray waaye, bulsho dhibteedii haysta waaye, bulsho dayacii batay maaragtay oo gabdhihii yaraa dayacii la furaayey, la guursanayey, la silcinayay oo bateen waaye, bulsho burburta waaye, qoysaskii way burburooyaan. Maxaa sababa qoysaska Soomaaliya inay burburaan? Waxaa sababaya dhaqaalo darro, waxaa sababaya mas-uul darro, waxaa sababaya ninkii oo laga yaababa inuu asagoo waxba haysan uu gabdho badan guursado. Waxyaalo badanaa jira oo bulshada maaragtay naftirkeeda burbur kasoo gaarayo, oo bulshadii halkaas ay khasaaro maaragtay, bulsho fiican oo bislayn oo kubacsanayn oo aqoon ka kubacsanayn oo maaragtay ishaysato aan ahayn.
Waayahay, marka mowqifkaaga iyo aragtidaada waa in aan diyaar loo ahayn soo jeedinta wasiirka, in aan xilligan diyaar loo ahayn awood ahaan.
Wallaahi ani fikirkaas fikir aan soo dhaweeyey ma aha, laakiin waxaan isleeyahay bulshadii xoogaa hadda diyaar uma aha ama ma u bisla. Bulshadeeni horta haan kobacno, dhaqaale helno, aqoonta ha fido, maaragtay waxyaalo badan baa horta inkastoo dadka ay leeyihin qofkasta calafkiisa qabo. Dee horta arrinkan annaga maba arrin noo yaalaba, aniga wasiirka nooma yaalan, waa arrin u taallo qof shaksi, waa arrin shaksi leeyahay.
Laakiin Bulshada haddii la dhiirogeliyo oo madaxdii ay kasoo yeerto in qoysaska la badiyo si bulshada u badato ama ilmaha la badiyo si bulshada u badato, waxaa laga yaabaa dad badan oo aad hogaanka u tihiin inay ra'yigiina qaataan oo ay ku dhaqaaqaan.
War horta qofku waa xor, ra'yigu rabo ku dhaqaaqi karaa, hadduu ra'yigan ka helna wuu ku dhaqaaqi karaa, hadduu iskiilna wuu iska dayn karaa. Laakiin wax ka fiican inaan bulshada kula waxyaalo badan oo fiicanaa jira oo noo yaal inaan bulshada kula talino, maaragtay qoysasku is haystaan, in carruurta la ilaaliyo, in barbaarin fiican ay helaan, in aqoon helaan, in diinta lagu ababiyo. Waxyaalo kalaaba yaallo oo halkan maaragtay hadda bulshada u baahan tahay inaan ku waanino, aan kula talino. Marka qaybtan taranka Allah wato, mar kasta Ilahi subxana watacaala wato, qofku wuxuu u qoran wuu dhalaayaa. Gabar waxaa arkaysa hal cunug leh, walaasheedna ay 10 dhashay. Marka waa amar wax Allah socdo, tarantan way iska imaanaysa.